Magaalada Laascaanood xilligan ceebtii ugu weyneed ayaa ka taagan. Dhammaan halgamayaashii Hiil Harti ee ka soo jeeday beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, dhulkii iyo sidoo kale deegaankii laga siiyey magaalada waxaa kala laabtay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale guriyeynta. Saddex jeer oo ay soo laabteenna waxay danta ku qasabtay in miidiyaha ay ka soo gudbiyaan fariintooda.
Aniga magacay waa Maxamed Maxamed Samatar. Saa u garanaysaanba waxaan ahayn halgamayaashii lagu qabtay Gooja Cadde, xabiistii laga soo daayey Hargeysa, Laascaana lagu soo dhoweyn jiray iyo Puntland labadaba baan ka mid ahaa. Hoteelka hadda ka hor waa hoteelka xafladdan lalo ku qabtay. Ayaantaa xaflado kala duwan baa naloo sameeyey, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Xafladaha mid ka mid a waxaa nala ku siiyey dhul nin shacaba bixiyey oo la yidhahdaa in Aarsan Qoole. Xafladdaa waxaa joogay waxgaradku dhan baa joogay, dowladdaa joogtay, isimadaa joogay, nin walbaa joogay. Dhulkaa waana lagu wareejiyey, dowladda hoose iyo maayarkaa lagu wareejiyey. Ayagaa yidhi waa ka shaqaynaynaa, way ka shaqeeyeen, way googooyeen, waxay u sameeyeen waddooyinkii bay u cabireen, sharcigii bay u sameeyeen, iyagu kaalinta iyo booskooda waa ka soo baxeen. Haddii aanu soo doonanay sharcigii iyo dhulka warqadihiisii, muddaanu ku soo laalaabanana hala kale ilaa laba jeer saddex jeer aanu nimid, dhulkii baa noo soo bixi waaye. Waxaa hakisay qolada howlaha guud baa dhulka hakisay. Dabadeedna adugu meel kasta xaajaa madhee waxaa naloo sheegay in la yidhi waa dan guud, waana laga wada warqabaa, dowladdo dhan baa ka warqabta iyo dadka in badanba waa ka warqabtaa. Waxaan idiin sheegayaa oo dadka u sheegayaa oo galiha isimada iyo galaha oqaasha iyo maamulka labadaba u sheegayaa, dhulkii saas ahaa in dowladda ay hakisay iyadu kana soo bixi waayey. Haddana waxaan leeyahay raggiina Siciid Hartiyow, sidaa ogaada, dhulkii sidaas ahaa inuu halkaa ku dameeyey, inuu dowladda gacanteeda ku jiro, inuu waxa weeye soo bixi waayey. Markii horena dowladdu baa ay tiri annagaa idiin dhisayna, toddobadaa guri annagaa dhisayna, oo ay ballan qaaday, haddana gacanteeda uu ku jiro. Ilaa madaxweynahana aanu ognahay inuu fariintaas gaadhay, wax jawaababa aanaa ka hayn. De waxaa la yidhi ninkii waxaa la yidhi soogolinkaaga si socodkaagana ha ogaado. Sidaa waxaa ogaataa nin raggeenna Dhulbahanta ogaada, Siciid Hartiyo ogaada, maamulka ogaada.
Runtii anigu waxaan filayay aragtidayda in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro, gaar ahaan xilligan siyaasaddu ay wareersan tahay oo xulafooyinka danaha gaarka ah ee isku sidkan xilligan ay iswajahayaan, in ay ilaashadaan gobolka Nugaal taageerada baaxadda leh ee xilligan looga hayo. Saad la wada socotaan, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Nugaal, gaar ahaan beelaha Ciise Maxamuud, waxa ay cay iyo canjarafo aan loo aabayeelan ay kala kulmayaan kooxa miidiyaha uu ku soo fasaxay Siciid Deni. Sababta ugu weyn ee loo haystana waxay tahay, sidee ayaa taageero lixaad leh ugu muujin kartaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in markay dadka sidaa u taageersan halgankii Laascaanoodna beesha Ciise Maxamuud ay ahayd beesha ugu dhimashada badnayd beelaha Majeerteen, maxaabiista ugu badana laga qabtay, ismadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeduna markuu Siciid Deni carooday oo uu go'doomay oo siyaasaddii ka halowday oo uu Somaliland la xirtay, noqday kuwa keliya ee ilaaya xilligan garab istaagsan maamulkan. Hadday ahaan lahayd Taliya Jimcaale oo ciidamadiisu ay xilligan joogaan Guumaysi, hadday ahaan lahayd Suldaan Garaasi oo markii ugu horreysay noqday isinkii ugu horreeyey ee taageera maamulkan, hadday noqon lahayd Wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo maamulkan dhisay.
Looma kala herin dhammaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha Ciise Maxamuud. Si gaar ah ayay maamulkan xilligan u taageerayaan, iyaga oo aan doonayn in halgankii ay galeen uu noqdo hal bacaad lagu lisay. Haddii Siciidan isagu ujeedkiisu ahay doorashada Puntland ku gala halgankii Laascaanood, aakhirkiina uu taageeray cadowgii kusoo duulay deegaanka oo uu heshiis la galay, beesha Ciise Maxamuud waxay taagan tahay: annagu weli waxaan nahay kuwii garab istaagnaa dadkan. Haddaba iyadoo arrimahaasi jiraan, ma waxay ahayd in beelaha Ciise Maxamuud iyo reer Waqooyi Beri ama reer SSC ay samaystaan isbahaysi sal adag leh, mise waxay ahayd in isbahaysigaasi la fashiliyo, iyada oo markaasi wiilashii ka soo jeeday beesha Ciise Maxamuud ee halgamayaasha ahaa maamulka Waqooyi Beri, gaar ahaan wasaaradihiisa ku shaqada leh arrimahan, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud oo ay ka dhawaajiyeen in uu kala laabto dhulkii deegaanka ee lagu maamusay? Arrintaasi sooma eka ninkii caliya naqsaday. Maamulka Waqooyi Beri iyo madaxweyne Firdhiya ayaan fariin halkan uga diraya. Ganacsatada iyo cuqaasha waxgaradka SSC ayaan fariin uga diraya. Arrinta nimankan waa in si deg deg ah, gaar ahaan 24-ka saac ee nagu soo socto, waa in wax laga qabto. Dadka waa inaad kala barataan dhammaanba Majeerteenka ama Maxamuud Saleebaanka maanta jooga intoodii badnayd Siciidani ayaa wuxuu ku xirtay sallad, waana kuwa ugu badan ee maamulkan dacaayadaynaya, iyagoo taageeraya maamulka gooni goosadka ah ee Hargeysa, halka beelaha Cismaan Maxamuud Bahdir iyo beesha Ciise Maxamuud oo isku duuban xilligan ay taageero mug iyo miisaan leh ay siinayaan maamulka, isimo, dhaqan, waxgarad dhammaan. Haddaba maamulka Waqooyi Beri marka waa in uusan kalifin in markaasi xiriirkan xilligan iyo taageerada ay dadkan u hayaan aysan nusqaamin oo aysan arrintaasi ka shaqayn kooxo maanlaawayaal ah oo aan ogeyn isbahaysyada xilligan maamulkan majaxaabinaya. Maamulka Waqooyi Beri isaga ayaa la rabaa inuu kasbado taageerada dadka uu qaldaya Siciidani. Labadan beelood oo iyagu si gaara maamulkan u garab istaagnaana ilaa heer federaal iyo ilaa heer maamul goboleedna, runtii waxaan qabaa in maamulku uu ilaashado danaha kaga xiran dadkaas, taageerada ay dadkaasi u hayaanna uusan ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Waa in arrintaasi wiilashaasi kiiskooda, iyadoo la eegayo dhammaan macluumaadiyada aan idinla wadaagay, si deg deg ah loo xalliyo. Annagu waxaan rabnaa, haddaan nahay dadka taageersan maamulka Waqooyi Bari, in isbahaysiga xilligan ee beelaha Ciise Maxamuud, beesha Cismaan Maxamuud iyo beelaha SSC uu noqdo mid xooggan oo karkaar ka weydaariya kooxaha xilligan Yuhuudda iyo Imaaraadka hoos galay ee maamul beeleedka Hargeysa xilligan heshiiska kula jira. Markaasi ma doonayno in heshiiskaasi lagu carqaladeeyo wax yar oo la xallin karo. Arrintaas marka waa in si deg dega loo xalliyo, kiiskeedana aynaan maqal oo nimankaas oo aan aragno hawshaasi loo dhameeyey iyagoo miidiyaha jooga. Cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka iyo cid walba arrintaasi ka shaqaynaysa, fariintaydu way ku socotaa, waana in si deg deg ah wax la iskaga weydiiye cabashada raggaas. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.